Caawa waxaa inoo bilaabanaya kitaabkaas waa dhammaaday. Waxaa caawa inoo bilaabanaya, hadduu Ilaahay yidhaah, Kitaabu Limaaraat, hogaaminta iyo madaxtinimada iyo xilqabashada ee kitaabkii ka warramahayay oo ka turjumanaya oo ka sheekeynayay iyo diinta Islaamka waxay ka qabto. Kaasaa caawa iyaanu bilaabaynaa. Imaarada, madaxtinimada, hogaaminta, ta ugu sarreysa, ta ugu hooseysa ee qoyska, ee familka, ee reerka laga bilaabo ilaa heer madaxweyne, ilaa guddoomiye, governor, mayor, taliyo ciidan, noocan doono ha ahaato. Laba qofoo Ilaahay oo aad madax u noqotid oo horjooga aad u noqotid, imaarada taasaa la yidhaha, madaxtinimada, hogaaminta. Kitaabul Imaaraat, imaaradii iyo madaxtinimadii iyo hogaamintii, ra'iisnimadii, malignimadii, madaxweynenimadii uu kitaab yahay. Baabu alkhulafaa. Alkhulafaau min Quraysh kulluhum, khulafada waxaa iska leh Quraysh, Qurayshay ka soo wada jeedaan. Maa aqaamu diina weeyaan, intay diinta oogahayaan oo waddada xaqa ayay ku dhaqmahayaan, ay ku socdaan oo ummadda sharciga Islaamka ay ku maamulhayaan oo ku dhaqahayaan, cid kula doodaysa male, ayagaa xaq u leh, ayagaa hogaaminayo madaxtinimada Quraysh. Laakiin maalintay ka leexdaan oy ka gudaan waa laga qaadahaya. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab ibnu amiir lmu'miniin radia Allahu canhuma, qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa yazaalu, ka wareegi mahayo, ka tegi mahayo, ka zuuli mahayo, hada alamru ee amru limaara, amiirnimada iyo madaxtinimada arrinteedu lagala wareegi mahayo, ka zuuli mahayo, laga bedeli mahayo, laga qaadi mahayo, fii Qurayshin, Quraysh inuu ku sugnaanayo oo Quraysh ayadoo ee hogaamiyaha Islaamka ee noqonayso. Maa baqiya, intuu baaqi ka yahay, min annaasi, dadka xaggiisa, isnaani, laba qof oo min almuslimiin, min almu'miniin, laba qof intay dadka ka dambeeyaan oo dadkii kale way dhammaadeen ama gaalnimay isu bedeleen, laba qof oo ra'yi oo racyada oo shacaba intay ka dambeeyaan, waxaa xukumahayo oo khaliif ka noqonhayo oo madax ka noqonhayo qof Quraysh u dhasho oo Quraysh ka soo jeedo. Maa baqi, intuu baaqi ka yahay, min annaasi, dadka, ithnaani, laba qof. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyhi. Xadiidku waa saxiix wey. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: annaasu, dadku, ee jamiica annaas, muslimuhum wa mu'minuhum wa kaafiruhum, annaasu, dadku, tabacun, waxay raacayaan, u hogaamsamahayaan oo ka dambeynayaan, liQurayshin, Quraysh, fii hada sha'ni, ee sha'nu limaara oo sha'nu lkhilaafa, ayagaa looga dambeynaya. Dadka oo dhan waa inay Quraysh ka amar qaataan ee Quraysh ay hogaamisaan. Tabacun, wuxuu taabicu u yahay oy raacayaan oo dabagaleen, u hogaamsamayaan, liQurayshin, liamri Quraysh, likhulafaa Quraysh, liru'asaa Quraysh, fii hada sha'ni, ee sha'nu imaara aw khilaafa. Muslimuhum, muslimu nnaas, tabacun, wuxuu raacayaa oo ka amar qaadanaya, u hogaamsamaya, limuslimihim, muslimi Quraysh, Quraysh muslimiinteeda. Muslimiinta kale waxay ka amar qaadanayaan oo ay u hogaamsamahayaan oo u talinaya Qurayshaa u talinaysa, ninka muslimka ee Qurayshtaa u talinaysa. Wa kaafiruhum, kaafiru nnaas, dadka kale ee gaalada ana, tabacun, waxay raacayaan, likaafirihim, kaafir Quraysh, Quraysh kufaarteeda, kaafirkeeda ayaa hogaaminaya. Maxaa yeelay xilligii jaahiliga ama zamanuljaahiligiiba Carabta inteeda kale waxaa liid u ahaa oo hogaaminaya oo maamulinaya oo xukumahayay Quraysh xilligii xataa waqtuljaahiligi oo islaamnimadu ayna soo bixin oo rasuulka aanan la soo dirin. Haa, way jaahiliga ay ahaayeen dadku, Carabtu ay ahaayeen, waxay ka amar qaadanayeen oo hogaaminayay oo u talinayay Quraysh juhaladeedii. Haa, Quraysh kuwooda jaahiliinta ah ayaa madax u ahaa Carabta inteeda kaleeto. Wa kaafiruhum, kaafiru nnaas, dadka kaafirkooda, tabacu, wuxuu raacayaa, ka amar qaadanaya, likaafirihim, kaafir Quraysh. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix way, muttafaqu caleyh.
Marka waxaa kaloo axaadiista laga qaadanayaa bani aadam horjooga la'aan, maamulo la'aan, taliya la'aan inayna dhaqmi karaynin, inayna noolaan karaynin, inayna horumar adduunya mid aakhara midnaba ayna gaari karaynin. Dadku waa inay noqdaan in talisi iyo in loo taliyo, talakeen iyo tala raac. Haddii wixii labadaa ka baxsan waa wax laga tegin wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Caamir ibnu Sacdin ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhaha Caamir: kuntu katabtu, waan qoray, risaalata, warqad ayaan qoray, ilaa Jaabir ibnu Samura, asxaabigaa Jaabir ibnu Samura warqadu qoray, maca qulaami, warqaddaa oo la jirto oo uu sii qaado iga gaarsiinayo addoon anigu aan leeyahay, Naafic la odhan jiray, ayaan ugu sii dhibay oo warqadan iga gaarsiiy waan idhi Jaabir ibnu Samura. An akhbirnii, iiga soo waran yaan ugu qoray. Jaabir ibnu Samura oo iiga soo waran, warbixin iga soo sii, bishaa'in, wax un, shaygaasoo samictahu aad maqasho, aad ka dhegadhegaysay, aad ka maqashay, min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam suubana, fii xayaatihi, warqaddaa iigu soo qor. Qaala, wuxuu yidhi marka Caamir, fakataba, uu qoray, ilaya Jaabir, wuxuu ii soo qoray Jaabir ibnu Samura oo jawaab ugu soo qoray: samictu, waan maqlay, rasuul lah sal alay wasalam yowma aljumcati, maalin jumco ah ayaa rasuulka ka maqlay oo ka dhegaystay, cashiyata rujima aslamiy, Maaciz ibnu Maalik Alaslami, ee maalin galabnimadkii la rajminaye, casarnimadkii la rajminaye ayaan ka maqlay. Maalin jumcaaba casarkeedii baa la rajmiyey. Yowma aljumcati, maalin jumca ayaan ka maqlay rasuulka, cashiyata rujima alaslamiyu, aslamigii ee Maaciz ibnu Maalik ahaa, casarkii la rajmiyey oo dhagaxa lagu dilay zina uu zinaystay daraaddeed ayaan ka maqlay. Oo faqaala, wuxuu yihi rasuulku: laa yazaalu, ka zuuli mahayo, ka wareegi mahayo, ma laga qaadihayo, addiinu, diinkan ka wareegi mahayo, maamulkiisa iyo taladiisa, qaa'iman, laa yazaalu, ka zuuli maayo, addiinu, diinku iskama bedelihaye, ma tirtirmahaye, qaa'iman, mid ku taagan inuu yahay oo xaqa ku taagan oo sidiisa u dhisan oo horeyna u socdo, hoos u dhici mahayo, waxna iskama bedelaye, taxriifna laguma samaynaye, baawarkiisii iyo horu socodkiisii iyo ziyaadadiisuna ma nusqaamaysa diinkan, wax iska bedeli mahayaan, xataa taquuma saaca, ilamaa saacadda qiyaamo ee dhacdo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun wey. Dadkiisiyo wixii si kasta ha u daciifeen, ha u dulloobeen, gaala raax ha noqdeen, mutaxarifiin ha noqdeen, gaalada iska gadihayo oo diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo sharaftoodii iyo wixigoodaba gaalnimo ku bedelan iyo adduunya dhalalaal iyo waxaa macno ahayn, macno lahayn, laakiin diinka Ilaahay baa xafisan, Ilaahay baana soo dejistay, asagaana ilaashanhayo, cid wax ka qaadaysa male. Oo yakuuna, uu ahaanayaa, calaykum, waxaa ahaanaya, 12 khaliifatan, 12 khaliifo ama amiir, hogaamiye, liida, qaa'ida, 12 ee ka ahaadaan. Kulluhum, 12-kaabo dhammaantood, min Qureyshin, Qureyshay ka soo wada jeedaan. Rasuulka oo saale baan maqlay, cid kale kuma jirta 12-kaabo, inkastoo la yidhi ma soo dhaafin xukunkooda iyo maamulkooda iyo wixigoodu xilligii Cabbaasiyiin. Wa samictu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: cuseebatun, jamaaco, cuseeba, jamaaco yar, jamaaco yariisi, jamaaco yar, koox yar, cuseeba oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, yaftatixuuna, waxay furan doonaan oo qabsan doonaan, albeyt alabyad, gurigii caddaa, aqalkii caddaa ee Faris looga talin jiray, beyt alkisra, boqorkii Kisra ahaa gurigiisii, koox oo maaragtay muslimiinta ka mid ah baa qabsan doonto. Waa xilliga Cumar ibnu Khadaab. Oo qaala, wuxuu yidhi: oo amaa aali Kisra, Kisra ehelkiisa gurigay ku galban jireen, aqalkoodii cadna, koox yar oo muslimiinta ka mid ah baa qabsan doonto.
Kaana waan ka maqlay casarkaas. Wa samictu, waxaan kaloo ka dhegaystay buu yidhi Jaabir ibnu Samura rasuulka ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaama horteed ka hor, kadaabayni amaa kadaabiina, kuwa beenayaal oo been badan oo sodomiya meelaha gaaraya ayaa imaan doona oo ilaahnimo iyo nabinimiya sheeganaya. Ee faxdaruuhum, yayna iyo khaldin, ka digtoonaada, iska ilaaliya, ha raacina, yaa idin baadiyeen, yaa idin jiidanin, kuwa kadaabiin oo been badan. Taana waan maqlay, saacadda horteeda imaanayaan. Wa samictu, waan maqlay, yaquulu rasuulka oo leh: idaa acta allaahu axadakum, Ilaahay haddii uu siiyo mid idinka mida, muslimiintiina mu'miniintiina ka mida, khayran, khayr uu siiyo. Khayrkaa waxaa laga wadaa xoolaa laga wadaa. Wa innahu lixubi lkhayri la shadiid wey. Khayrka xoolaha laga wadaa, xoolaha khayr baa lagu tilmaamo, Ilaahay khayr buu ku sheegay. Waa haddii xagga khayrkana loo adeegsado weeyaan, oo dhanka xumaanta iyo dembiga iyo macsiyada iyo aanan loo adeegsanin oo loo isticmaalin, iyo qabiil iyo waxaa macno lahayn iyo aanan loo adeegsanin. Iyo kutumasho iyo kubaashaal iyo waxaa macno lahayn xoolaha. Maxaa yeelay kiisa xalaashana waa xisaab, kiisa xaaraantana waa cadaab. Afarta shay ee addoonku Ilaahay hortiisa uuna ka dhaqaaqi karin ilamaa uu ka jawaabo, jawaab cad inuu ilamaa uu ka bixiyay ka mid tahay. Cumrigiisa intii uu soo noolaa wuxuu ku qabtay, wuxuu ku sameeyey oo uu geliyey teemkaas, dhallinyaronimadiisii, jirkiisii wuxuu ku dhammeeyey oo uu ku duqeeyo, jirkiisa uu ku duqoobo, ku baaliyoobo, ku dhammaaday, muxuu ku soo qabtay? Ma khayrkii iyo wixii loo abuuray iyo cibaadadii miyuu ku soo gutay, mise adduunye iyo maalaa yacni iyo maaragtay cantarabaqash iyo ayuu ku soo lumiyey oo geliyey waqtigiisa, cumrigiisa iyo dhallinyaronimadiisa? Cilmigii uu bartay intee la aaday, muxuu ku qabtay, see u faafiyey, see ugu camal falay, see dadka u baro u gaarsiiyey, asagu seese ugu dhaqmay, camal saalax iyo sidii loogu talagalay ma ugu dhaqmay, mise adduunye iyo wax kale iyo maalaayacni iyo ayuu ku beddeshay, iyo madaxtinimo raadis iyo jaay iyo adduunye iyo dhaldhalaal iyo waxaasuu ku raadiyey oo ku beddeshay? Xaqii ma ku xugmiye mise uu ka leexday? Xoolaha intee ka soo shaqeeyey oo ay kaa soo galeen, inteese ku bixisay? Afartaa shay ilamaa uu ka jawaabo, jawaab cad uu ka dhiibo oo ka bixiyo, Ilaahay hortiisa qofna kama dhaqaaqahayo. Ayadoo Ilaahay uu og yahay raboodkaagii, qoraalkaagii Ilaahay agtiisa uu yaal, malaa'igtu u soo gudbisay, yaa inaad maarata is inkirtid oo aad iswixis maanta been iyo inkiraad iyo mataal. Haddii aad carabkii afkaad ka diisay, gacmahaagii iyo lugahaagaa hadlahaya, afkana sharootaa lagaa saarayaa, gaab teeb baa lagaa saarayaa, farahaagii iyo lugahaagii iyaa sheekeen oo hadlahaya oo kugu markhaati furaya. Dafirid iyo wixii mataan iyo inkiraad. Idaa acta Allahu, Ilaahay markuu siiya, axadakum midkiin khayran xoolo, falyabda' ha ku bilaabo, hadday xidhasho tahay, hadday cunto tahay, hadday daaweyn tahay, falyabda' ha ku bilaabo xoolaha ayaga isticmaalkiisa binafsihi, naftiisa, iyo wa ahla beytihi, ahlu beytkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidkiisa iyo qaraabadiisa iyo ilmaadeere, dadka u adiga mas-uulka uu ka ama xaafadda kula nool. Kow, laakiin marka hore xaaskaaga iyo ilmahaad dhashay haddii aad dhar ka iibsanaysa iyo haddaa cunto ka iibsanaysa, naftaada horta marka hore maaree oo meel saar, ka noolow, ka libiso, ka cun. Ka bacdi xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo dadkii kale oo nafaqadooda kugu waajibta. Anigu waa dambeynayaa, xaaskii carruurtaa ka hormarin ma jirto. Ibda' binafsika uma biman tacuulu binafsi. Markaa ka bacdi markaa naftaada meelaysid oo baryadii iyo tuugsigii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii iyo saxariirta aad ka saartid, Kabacdi dadka kale ee nafaqadoodii iyo wixigooda kugu waajibtay iyo masruufkooda u gudub. Soomaalida waxay tiraa tiisa daryeelaa tu dado u gudbo. Mamaataasoo intaa waafaqsan. Wa ahla beytihi wa samictu waa maqlay yaquulu se oole ana anigu wey rasuulku alfaradu diyaariyaan ahay, ceelaliyaan ahay, cala alxawdi darkaa idiisii carfinaya, biyahaad ka cabbi lahaydeen kawtharka dar, yarxamuka Allah, ayaan idinku shubihayaa, idiinsii buuxinaya, idiinsii carfinaya. Faradka waxaa la yidhaha qofka makhaayadda sii furo, quraacda iyo qadadii iyo sii hagaajiyo oo sii suubiyo oo sii diyaariyo oo kastamarka u sii diyaariyo, kaasaa farad la yidhaha. Ceelal yaan ahay kii yacni darka kawthar xoolka ciddii Ilaahay maaragtay ugu talagalay oo sunnadii nabiga iyo Ilaahay amarkiisa qaatay, si daacad oo ikhlaas ku jirana ula yimaaday, u gutay, uunbaa darka nabiga ka cabaya, wejiga Ilaahayna arkaya iyo ka rasuulka ee soo dhoweynaya, darkaana ka cabaya, xoolkaana. Qofkii bidca iyo shirki iyo quuraaf iyo wax ee naf iyo shaydaan iyo ibliis iyo intaa i raacsan ee u qurxiyeen ka diin dhigto, ka caqiida dhigto, raaco, shaqo kumane Ilaahay iyo rasuulka midna shaqo kumane. Darka nabigana ma arkayo, ma soo agmanahayo. Suxqan suxqan ee bucda bucda bale waa laga quminaya, waa laga didinaya. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay, war kuwaa waa hebel iyo hebel, waa ummadaydii, sunnadii iyo garkii iyo waxaa ka muuqda maaragtay iyo wixigii ee xaggeed u wadaa zamaniyadii naartuu leeyahay ka soo celiya, waad ku khaldamteene ii soo celiya, intaad u wadaan oo aad naarta ugu wadaan. Markaasaa leeyahay aamus, waxaad ogtahay malaha, waxba kama warhaysin. War mamoogi Alla ma cadaabe, waxaad ogtahay malaha. Gadaashaabay bidca iyo quraaf iyo shirki iyo waxaad adigu aad uga soo tagin inta maaragta ee samaysteen oo sunnadaadii iyo diintaadii iyo waddadaadii oo dhan way khilaafeen oo bidca iyo quraaf iyo shirki iyo wax kale ku mashquuleen, waqtigoodii kusoo dhammaysteen iyo waxay diin iyo adduunyo ku bedeshaan. Markaasuu leeyahay suxqan suxqan, Ilaahay iguma soo kiin celiya, ku naarta ku fogaada, ku socda, hore ugu daadiya ayuu leeyahay. Marka ha ii soo celinina. Bidcana maxaa la yidhaha? Bidcana waa wixii rasuulka gadaashin lala yimaado oo diinta ma aha. Bidcadu tan ee maxaa kuna adduunyada ku saabsan, diyaaradahan iyo teleefoonadan iyo internedadan iyo waxyaalaha casrigan, baabuurta iyo waxyaalaha waagaa aan jirin, tan waa wax adduunya, wax cibaado iyo diin iyo shaqo kule ma ah. Waa bidco waxaa leeyahay wixii diin ahaan iyo caqiida ahaan iyo Ilaahay iyo rasuulkaad ugu dhowaad, Ilaahayna hakuugu, rasuulkuna ha kuugu shafeeca, Ilaahayna ha kugu jeclaado, Ilaahayna ugu dhowaaw, ajriya xasanaadna aad ka heshi aad isleedahay. Waa kuwa Ilaahay uu leeyahay qul unabiukum bilaksariina acmaala, ma idin sheegaa, ma idinka sheekeeya, ma idinka faalleeya, ma idinka qisooda kuwa acmaashooda ku khasaaray. Aladiina yacmaluuna fi lxayaati dunya wahum aladiina dalla sacyahum wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca fi lxayaati, aladiina dalla sacyahum fi lxayaati dunya wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa camalkooda uu baadiyoobay oo meeshii loogu talagalay aan aadin oo jiha habaabsan iyo duur iyo meel maaragtay wix una malaynhaya inay wax wanaajinayaan oo wax qurxinhayaan oo waddadii xaqa ay ku taagan yihiin, ayaga siday moodahayaan. Kuwaa weeye kuwa khasaare oo camalkoodii habaa'a manfuuran uu noqday, wax ka soo qaad uunan lahayn. Laakiin ayagu waxay isleeyihiin cid idinka saxsan male, wax idinka khaldan male, waa saxsantihiin ayay isleeyihiin. Ma ka dhaadhicin karti qofka, maxaa yeelay hadduu diintii si khalad uu u fahmo oo jaahil murakab uu yahay, waxba lagama dhaadhicin kara. Jaahilka laakiin zero oo eberkiisa ah oo bacdiisa qabo, jaahilnimadiisana uu qoranayaa, waxna uu faa'iidaysanaya, waxna waa la fahamsiin karaa, waa loo sheegi karaa. Laakiin jaahil murakab waxba lagama dhaadhicin kara. Amaa qof oo maaragtay bidci ah Bidcina maxaa la yidhaha? Ama wahaabi maxaa la yidhaha? Bidci maxaa la yidhaha? Bidca sideeda waxaa la yidhaha wax gadaal ka yimaad oo rasuulku uuna ogeen qofkii sameeyo, diin ahaana uu aamino, cibaad ahaana uu sameeyo. Dadku laakiin diinta maanta bidca waxay u yaqaanaa qofka sunnada saxda ku taagan. Ya wahaabi iyo ayagu waxay u yaqaanaa bidcada bay wada yaqaanaa. Marka sunnadii iyo kitaabka dadka raacay oo rumeeye oo ku dhaqmo, wax uun kaga dhaqmo ama wax uun ka shabahe u yaqaanaan bidca iyo wahaabi. Waa maad gareerayaashaa lagu leeyahay. Gareero marka ma bidca mise waa wax asal oo la isfaray? Garkii baa laisku caaya sunnadii nabiga oo nabigu uu yidhi garka sii daaya, uxfu lixya waqsuru shawaariba, shawaaribtana ha la jaro oo ha la xiiro, garkana ha la daayo. Yaa leey gardheerayaasha kuwa sarwaalka gaabsaday, sarwaal gaabshaa waa sunnadii nabiga, nabigaana amray inaanu sarwaalka gaabsanay. Maxaa laga dhigay wax bidca? Taasaa kuu cadaynaysa marka sarwaal gaabshayaasha, kuwa sarwaalka gaabsaday, gardheerayaasha, diintii iyo sunnadiiba ayaa laga dhigahayaa wax qariib oo bidco oo waxa ayagana qubuurihii iyo shirkigii iyo baatilkiina u haystaan, magac bayba la baxeen oo Ahlu Sunna Waljamaaca nana yidhaha. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba saa Ahlu Sunna Waljamaaca lagu noqonaya dee wax baadiyeysanba ma jira, xataa gaalada way baadiyeysan yihin lama odhanaya markaas. Nacuudu billah. Ana faraqtu cala alxawd. Akhrajahu Muslim. Baab istiqlaaf, khaliifnimadii uu baab yahay, iyo wa tarkuhu, qofkii madaxweyne ama amiirka ama khaliifka hadduu u dhintay inuu khaliif suubiyo iyo inuu ka tago. Jazaaka Allahu khayr. Oo uuna waxba magacaabin markuu dhimanhayo ama xilka ka degaya ama uu dhimanhaya, inuu khaliif wakiil uu suubsado, qof asaga xilka uga dambeeyo. Istiqlaafku waa kaas oo uu xilkii ku wareejiyo inuu sameeyo iyo inuu waxba magacaabin oo shib ka yidhaah oo uuna dardaarmin. Labadaba, labada arrimood uu ka hadlaya. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Xafsa, walaashay Xafso ayaan u galay, min ummahaati lmu'miniin, mu'miniintana hooyadood ahayd, rasuulka xaaskiisa ahayd, Cabdullahi ibni Cumarna walaashi ahayd. Xafsa binti Cumar iyo Cabdullahi ibni Cumar wey, waa walaalo. Fa qaalat Xafsa, waxay tidhi: acalimta, ma og tahay, ma la socotaa Cabdullaahiyow, anna abaaka, aabbaha oo Cumara, hayru mustakhlifin, inuusan doonaynin, yarxamuka Allah, inuuna doonaynin khaliif inuu suubiyo, waa sakaraad aabbahaa eh, inuu qof uu magacaabo oo idinkaan idin dhaafay, ninkaas ha idin hogaamiye, hebel baan idiin magacaabay eh, dowladda ha sii wada, ninkaasaa khaliifiga oo aniga aan u dardaarmay madaxtinimadii eh, imaaradii eh, inuuna dhehaynin, ma ogtahay aabbaha? Amaa calimta, miyaanad ogeen, ma ogtahay, miyaanad ogeen Cabdullaahiyow, anna abaaka, aabbahaa, hayru mustaklifi, inuuna khaliif suubinaynin, magacaabaynin? Waa markii ninkii addoonka asigoo salaad ku jira tooriga la geliyey oo imaam ah oo dhowr jeer weliba uu ku celceliyey. Dilka Cumar maxaa laga faa'iidaysanaya oo halkaa oo sharci oo ka soo baxay? Yaa xasuusan? Haya Abubakar. Baaraka Allahu fiik, maa sha Allah, fahamaka Allah. Dhiigga bani aadam inuu najaaso ahayn sax wa. Maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab amiir buu ahaa, wuxuu ahaa imaam buu ahaa, mixraabkuu taagnaa. Dhowr jeeruu ninkii addoonkaa tooriga ku celceliyey. Dhiig ma lahayn miya? Macaag buu ah wuxuu tooriga gelgelinay. Qof bani aadam oo dhiig ka socda ma ahayn oo maradiisa iyo jirkiisa dhiig uu ku daadanaya. War waa najaasoobay eh, intuu qof soo qabto ma orani imaamnimadii kumuu wareejini ilamaa uu ka dhaca. Halkaasaa laga qaadanaya dhiigga bani aadamka ilaa kan dumarka ka yimaado caadada mooya inuuna najaaso ahayn. Dhiigga bani aadam iyo kan xoolahaba ee cabitaankiisa, dama masfuux markaan leeyahy waa kan la cabahaya, cabitaankiisa xaaraan mooya, waa najaaso maa. Xaaraan iyo najaasada in la kala fahmo, la kala barto, la kala ogaado waxay kala yihiin.
Iyo labadii nin oo waardiyaha ahaa oo midna uu hurday, midna markuu seexday salaad galay, salaatuleyl, oo hadba fallaadha lagu soo tuurahaya, la tooganaya, hadba iska siibaya, dhiig kama daadanayni miya? Salaadii kama wana bixin. Safiinahay ku qoranta iyo minhaajkay ku qoranta, Ibnu Xajarkay ku qoranta iyo Qaasimigay ku qoranta iyo waa ijtihaadu sheekh maade fikradiisa aydhigiisa wey. Sheekhu waa aydhigiisa, shareecadana uu ku waafaqi karaa, uuna ku qaldami karaa. Wax diin iyo wax nas iyo wax daliille ma aha. Dhiigga najaasa wax daliil looma hayo. Wax intan oo daliil oo wada saxiix oo Muslim iyo Bukhaari axaadiista ku wada qoran baa taal. Marka dhiigga bani aadamka najaasa ma aha. Waa markuu marka sakaraadayo wey. Qultu waxaan idhi: maa kaana liyafcalu, aabbahay arrintaa ma samaynaya isagoona amiir magacaabin, khaliif magacaabin, naftu kama dhexaysa. Waa inuu wax u dardaarmaa oo hebel baa idin hogaaminaya oo xilkii ku wareejiya aabbahay, waa inuu yidhaa saas yidhi Cabdullahi. Qaalad waxaa tiri Xafso: innahu faacilu, alla ile aabbaaba aabbaan garanayaa dabeecaddiisa eh, oo ayada aabba uma aha, ha waa aabbahayd uu samaynaya asigoona dardaarmin ayaa naftu ka bixaysa, qofna magacaabin, xilka ku wareejinin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fa xalaftu, waan dhaartay, annii ukallimu, inaan la hadli doono arrintaa, inaan weydiin doono, aan kala hadli doono fii daalika, arrinta ayada, inuu wax magacaabi doono, inuuna magacaabi doonin. Wallaahi waan weydiin buri arrintaasaa ku dhaafi mahaya ee Xafse ee ii sheegayso, waa inaan aabbahay weydiiyaa. Fasakadtu, waan aamusuu yidhi, ma hadline mana weydiinine, shib baan iska idhi, xataa qadowti lamaa subaxdii waagu markuu baryay aan iska kalloo dantaydniyo shaqadaydniyo duurka aan aado. Walam ukallimu, weli ma su'aalin aabbahay arrintii ayadaheed oo aan ku dhaartay inaan su'aalahayo. Qaala wuxuuna: fa kuntu, waxaan ahaa, ka'annamaa aniga oo axmilu xambaarsan biyamiinii midigta ku qaaday jawalan buur, waxaaba noqday buur weyn inaan gacanta midigta aan ku sido oo aan ku xambaarsan oo ku qaaday. Yacni dhaartii iyo arrintaa ayada yacni see iigu cuslaatay waan ula welwelay, amuu aabbahaa dhintaa adoona su-aashii weli weydiina oo hortaa naf maxaa iyo waana dhaaratay iyo maxaa dhici dooni iyo. Fa ka'annamaa anigoo axmilu xumbaarsan biyamiinii midigtayda ku qaaday jawalan buur, buur weyn, culeys bay la noqotay arrintii waa igu cuslay. Xataa rajactu, meeshii aan subaxdii u kalahay ilama aan ka soo laabto, aan ka soo gadoomo, ka soo laabto. Fadakaltu calayhi, aabbahay baan u soo galay. Fasa'alanii, wuu i su'aalay aabbahay, intaan anu wax ma weydiina, asagaa i su'aalay can xaali naas, dadka xaaladooda, situationkooda, xaaladooda, dadku maxay sheegayaan, maxay ku sheekeysanayaan, fadhi ku dirarka. Wa ana aniguna ukhbiru, aan uga sheekeenhayo. Saasay leeyihiin, waxay isku haystaan aabbahaa Cumar waxbuu magacaabi doonaayo, waxba magacaabihayo, maxaa dhici doona, ma dagaal baa dhici doona mise caadi bay xaaladdu noqonaysaa? Wa ana aniguna ukhbiru, aan u warramahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: uma qultu lahu, aabbahay waxaan u idhi: innii anigu samictu naasa, dadkaan ka maqlay, kasoo dhegadhegeeyey, yaquuluuna, ayaga oo leh ku sheekeysanaya, maqaalatan, war kutara kuteena, war isdhex wado, sheeko isdhex wado. Fa alaytu, waanan dhaartay aniguna, an aquulahaa laka, arrintaa inaan ku su'aalo, ku weydiiyo, aan kaala hadlo warkaa isdhex wadaan dadku ku sheekeysanayaan, maqaalatan orah weer. Fa alaytu ay fa axlaftu, waan dhaartay, an aquula lak, kalimadaa inaan ku su'aalo. Zacmu, waxay sheegayaan oo ku sheekeysanayaan, annaka adiga oo Cumar oo aabbahay ah hayru mustakhlifin, inaad khaliif aadan samaynaynin, aadan dhisaynin qof ku bedelo oo khilaafada aad qof u dardaarmaynin. Wa innahu low kaana lii, hadduu kuu sugnaan lahaa, low kaana hadduu kuu sugnaan lahaa, low kaana hadduu sugnaan lahaa lii aniga, anigaa kula hadlahayo oo Cumar, Cabdullahi bni Cumara, raacin nin oo qowsaar oo shaqaalo ah, raacin ibni nin geel ii raaco, ow raacin ghanam, amaa ari raaca, ari jir amaa geel jira, geela ilaaliya ama ariga ilaaliya haddaan leeyahay, uma jaa'aka, uu kuu yimaado, Walxaa taraka low kaana laka, muxuu kuu qoray adiga Bashiir? Low kaana laka muu kuu qoray mise low kaana lii, sida sanada oo kale?
لو كان لي.
Lii adigana kuu qoray miya?
ما أنا wuxuu qoray لو كان لك uu qoray.
Sax wa madbacaddaasa iyaa sax, maxaa yeelay waxaa warka dambiya kii horaa iska hor imaanhaya.
Raaci.
Lakaa fiican ha. Low kaana hadduu kuu sugnaan lahaa laka, lii ma ahayn, laka adiga, raaci ibil, nin geel jira oo geel ilaalinaya, oo raaci lqanam, mid ari jira ah, uma jaa'aka, tanaa ku caddaynaysa, waa isdiidaya marka isma qabanaya. Tii horena lii baan ku fasiraya, tana jaa'akaan ku fasiraya, waa isduqaynaya, ma shaqaynayso xadiis. Uma jaa'ak wa tarakaa, uu ka soo tagay, ka soo dhaqaajiyay, ka soo lugeeya geelii iyo arigii loo diroo ilaali, bahalka iyo tuugada ka ilaali la yidhi, meel cidlo ah intuu geeyo uga soo tago. Ra'ayta, ma u arki laheed arrintaas, ma kuula muuqan laheed aabbo Cumarow, an qad dayaca, xoolihii aad ilaali oo dhaqaalee aad tiri nin dayacay oo meel cidlaa uga soo dhaqaaqay, ma u arki lahayd mise wax iska caadi aad u arki lahayd? Waa khalad wey. Xoola qof dhan loo diro oo ilaali la yidhi, meel cidla uga soo bahal iyo wixii uga soo dhaqaaji, uga soo dhaqaaq, uga soo tag, qof yeelhaya ma jiro oo oggolaanaya. Ama dukaan furan oo aad tira gadgad si oo ballaqan oo aan lasoo qufulin isaga tag, ma qofkii imaada wixii yaal wuu ka xaabsanayaa, soo ma aha? Fa ricaayatu naasi, dadka ilaalintiisa iyo maamulidiisa yaa ashaddu ka dara xoolaha meel cidlaa looga tagay. Marka adiga dadka adoona waxba u magacaabin oo madaxweyne khaliif aan u suubinin, haddaad ka dhimato sidaa uga dhaqaaqdid, dee mas-uuliyaddii iyo wixii laguu diray in lee raaci baad ahayd ila qofka mas-uulka waa qof raaci ah, miyaada aabba dayicin oo waajibkaagii madaa ka soo baxay? Marka meel cidla aad intaad ku daadisay ku dayacdo, arrintoo saas maa sida ninkaa geelaba iyo arigaba meel cidlaa uga dhaqaaqay oo lamid ma tihid adiguna, saasoo kale soo ma tihid. Taadaa weliba ka adag, dadka xanaaneyntiisa iyo dhaqaaneyntiisa iyo daryeelkooda xoolaha ka muhiimsan. Fa ricaayatu naasi, dadka mas-uuliyad ka noqoshadooda, mas-uul laga noqdoo la ilaaliyo oo la daryeelo oo waxa dhibaya laga ilaaliyo, la xaq dhowro, wanaagga lagu hogaamiyo, nabadgelyadooda iyo wixigooda la badbaadiyo, la ilaaliyo, yaa ashaddu ka daran min ricaayati libil, min tarki ricaayati alibil walqanam. Qaala wuxuu yihi fawaafaqahu, waxaa waafaqay qowli, wuxuu la dhacay aabbahay oraahdaydii uu ka helay hadalkan u soo jeediyey. Fawadaca ra'sahu saacata, madaxiisii buu dhulka dhigay. Uma rafaca ilaya, wuu isoo fiiriyey madaxii, wuu isoo toosiyey, wuu soo toosay, madaxiisii wuu dhulka soo qaaday aabbahay. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay oo Cumar: ina Allaha alle caza wajalle yaxfadu diinahu, horta diintiisa Ilaahay asagaa ilaashanhayo, asagaa xafidanhayo, kama hallaabayso. Yaxfadu diinahu, diintiisa asagaa ilaashanhayo alle. Wa inii anigu oo Cumara lain laa astakhlifu, haddaana khaliif aanan suubinin, qof ani i bedelo oo booskay aan ku wareejiyo haddaanan dhisin oo aan sameynin oo ummadda aanan u dhaafin, daliil baa heystaa oo dembi igama soo gaarayo oo fa ina rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam lam yastakhlif, markuu dhimanayo oo geeriyoonaya rasuulku khaliif ma suubinin. Abubakar oo adaa ummadda mas-uulka oo hogaamiye ma dhihin, Cumar oo adigaa wixii ma oranin, cid umuuna dardaarmin. Maxaa marka ani halleeyo dambi oo isoo gaaraya? Rasuulku waa ma dardaarmin markuu dhimanhaye oo booskay iyo maaragtay hebel ha hogaamiyo ma uusa oranin. Wain astakhlif, taas waa qodob wey. Qodobka labaad, haddaan magacaabo khaliif oo qof idiin qabto oo idiin dhisana, fa ina Abaabakr radia Allahu canhu qad istakhlafa, ani asagaa i magacaabay markuu dhimanayo Abubakar. Haddaan magacaabana dembiguma ah, haddaana magacaabina dembiguma ah. Labadaba khiyaar baan u leeyahay, waxaa laga eedeeya male.
Ha, labada waddo waa ii furan. Qaala wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartee, maa huwa ma ahaanin, iyuu Cabdullahi bni Cumar, ilaa an dakara rasuul, rasuulka Ilaahay inuu soo hadal qaaday aabbahay mooyaan Cumar sal Allahu alayh wasalam, iyo Abubakar, iyo Abubakar uu soo hadal qaaday. Facalimtu waxaan ogaaday annahu aabbahay lam yakun inuuna ahayn liyacdila, inuuna ka caadilsaneen, inuuna ka aqoon badneen, inuuna ka cadaala badneen birasuulillahi, rasuulka Ilahi sal Allahu alayh wasalam, axadan. Ha, ama axad uu uga caadilsan yahay oo uu kaga kalsoon yahay rasuulka Ilaahay uusan jirin. Ama annahu asagu lam yakun inuu ahayn liyacdila kii ka iisho birasuulillahi, biariiqa rasuulilah, rasuulka Ilaahay waddadiisa iyo asluubkiisi, axadan qof kale inuuna uga yaxanayno, uuna ka dooranaynin ama una simin. Wa annahu asagu kayru mustaqfil, mid Khaliif yeelhaya kayrka inuu yahay oo uuna khilaafo qof amiir oo madax uuna magacaabaynin baa ii caddaan. Ama wa annahu asagu kayru mustaqlifin, mid Khaliif suubinayni kayrka inuu yahay oo uu Khaliif suubinayaa ii caddaan, oo Khaliif uu suubinayo qof hogaamiya. Labada waa lagu fasiri karaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa dhacay inuu niman ilaa lix iyo uu shirsiyo, uu yidhaha shira, oo wiilkiisa Cabdullaahi uu kamid yahay, laakiin Cabdullahi wuxuu isma soo sharaxi kartid, laakiin talada iyo fikradna waad jeedin kartaa. Marka lixdaasu ha baxeen, intay lixdaasu ee maxaa ku idhaaye arrintaa loo fadhiyo, shirkaa loo fadhiyo oo qof lasoo magacaabayana, Suheyb Rum asaga maaragtay ee salaadii iyo xilkii ha sii hayo intii qof lasoo magacaabahayo. Sidaasaa lagu maxay oo Cuthmaan lagu soo magacaabay. Baabu lamri bilwafaa bibeycati alkhulafaa'i alawali falawal. Alamru amar, fariin la isfaray, bilwafaa'i in la fuliyo oo la oofiyo, bibeycati alkhulafaa'i, dadka madaxda ee khulafada ee amiirada in heshiis iyo cahdi lala galay iyo ballan, alawala falawala, si ay u kala horeeyaan ballantoodana loo fuliyo. Can Abi Xaazim qaala, Abu Xaazim wuxuu yidhi, qaacadtu waa la fadhiistay Abu Hureyra, la fadhiistay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr iyaa la fadhiistay radia allahu canhu 5 siniina oo aan wax ka akhrisanayo oo wax ka baranaya oo aan la saaxiibo Abu Hureyre, ilaa asxaabu sufuu ahaa. 5 siniina, 5 sano yaan Abu Hureyre agtiisa aanan ka kicin. Fa samictu waan maqlay hu Abu Hureyre yuxadisu, isagoo sheekeynaya, can inabiyi, nabiga ka sheekeynaya sal Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, kaanat banuu Israa'iil, ama qaala rasuulku wuxuu lehy, kaanat banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen buu yidhi, tasuusuhum alambiyaa, ambiyadoodu tii israa raacdo, mid hadduu dhinta mid kalea ka soo dababaxay oo loo soo diraya. Tasuusuhum ambiyaa alambiyaa, ambiyadoodu tii iska soo daba daadato, iska soo daba dhacdo, mid haddii uu dhinto ku kalaa loo soo diraya. Kulamaa halaka, mar alla markuu halaagsamo, nebiyu, nabi uu dhinto oo reer Bani Israa'iila, khalafahu nebiyu, nabi kalaa bedeli jiray. Wa inahu laa nabiya bacdii, laakiin aniga Nebi Moxamed ah sidooda oo kale miihi oo anu haddaan dhinta nabi i bedeli hayo oo iga dambeeya ma jiro. Laakiin nebi asaga ka horreeyey oo soo laaban doono waa jira, oo Nabi Ciise aakhiru zamaanka, aakhiru zamaanka. Anigu miihi wuli ayaga oo kale, nabi i bedeli haya ma jiro ama rasuul ma jiro. Wasatakuunu, laakiin waxaa ahaan doon oo jiri doona khulafaa'un, kuwa khulafa oo amiira yaa ahaan doona bacda mowti, oo fa takthuru, khulafadaas way badan doonaan, carradee ka badan doonaan, way fara badnaan doonaan. Qaaluu, asxaabtii waxay yidhahdeen, famaa taamuruna, maxaa noo dardaarmaysaa, maxaa nafaraysaa rasuul Allow, hadday sheekadu saa tahay, khulafadiina ee badhaan ama isqabsigoodu uu batay iyo khilaafkooda? Qaala wuxuu yihi, fuu oofiya beecata alawal falawal, see u kala horeeyaan qofka ku guulaysta ama u bata codka Asaga ku dheganaada, asaga adeeca, asaga ka amar qaata ka ugu horeeya. Wa acuuhum siiya xaqahum, xaqa idinku leeyihi oo adeecid oo macruuf iyo wanaag aad ku adeecaysaan. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf weeyaan. Wixii wanaag oo xaqa oo Ilaahay raalli ka yahay ama rasuulku uu ku amray unbaa lagu adeecayaa. Qofka bani aadamka, amaa waalid ha ahaado, amaa sheekhaaga ha ahaado, ama madaxweynahaaga ha ahaado, wixii xaq oo diin oo gashay unbaad ku saboodgaraynaysaa oo ku adeecaysaa oo ku taageeraysaa. Waxaa xaq ahayn cidna kuma ixtiraamaysa, kuma xishmaynaysid, ma ku raacaysa. Wa actuuhum siiba xaqahum, xaqay idinku leeyihiin oo adeeciddii. Fa ina Allaha alle saa'ilum, isagaa su'aalaya madaxdiinna khulafadaas, camaa istarcaa, wixii uu u diray iyo mas-uuliyaddii uu u dhiibay. Hadday ka soo bixi waayaan, sideeda uga soo bixi waayaan, qiyaamaha isagaa la xisaabtamahaya. Laakiin idinku mas-uuliyaddoodiibe gefeen, way ka soo bixi waayeen, amaa joor bay sameeyeen, eex bay sameeyeen. Ha ku mucaaradina, ha isaga hor imaanina, ha ku khilaafinina, dowladda ha ku burburinina, dowlad la'aan ha isdhigina. Keli maxaa lagu khilaafi karaa oo gacanta loogu tuuri karaa oo kir lagu odhan karaa oo lagu khilaafi karaa? Maxay tahay? Yaa sheegay? Maasha Allah, Sharif Sayid, salaad la'aan. Qofka hadduu salaad tukanaynin, maasha Allah, madaxweyne kuuma noqon kara, hogaamiye kuuma noqon kara, kama amar qaadanaysid. Ha, maxaa yeele salaada hadduu ka taga muslim ma aha, waa gaal. Gaalna inuu qof muslima xukumo maaha, u taliyo, gaal wey. Hadduu dhintana baktigiisa qashinkaa lagu tarihayaa, meelaha webigaa laisaga tuuri, ama meelaha masquushaa laisaga ridi, ama meelaha gaalada wixigoodaa la geen. Qubuur muslim lama geenayo, laguma aasihayo. Qofka taariku salaad oo salaad aan tukanaynin waa naclanaya, waa gaal wa. Ama istarcaam akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Cabdiraxmaan ibni Cabdirabbi, ibnu Cabdirabbi Kacba, Kacbadu ku dhex dhashin waa le ibnu Cabdirabbi Kacba, magacaasaa loo bixiyey. Qaala wuxuuna dakhaltu, waan galay almasjida, masaajidkaan soo galay. Fa idaa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, masaajidka waxaan ugu soo galay Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas, asxaabigaan waa asxaabiga koowaad ee axaadiista rasuulka number one asagaa ah, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas. Abu Hureyra number two, number laba. Jaalisan Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas oo fadhiya fii dilli lkacba, Kacbada harkeeda, hooskeeda fadhiya. Wannaasu dadkuna mujtamicuuna caleyhi, u soo aruureen, hareeraha ka fadhiyaan. Fa aataytum, waan u imid dadkaas oo Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas uu dhex fadhiyay, su'aale ay weydiinayaan, cilmi ka baranayaan. Fajalastu ilayhi, waan la soo fadhiis. Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay maca rasuul sal alayh wasalam, Cabdullahi ibni Camr ibn Caas, fii safarin, safar baanu rasuulku u raacnay, yaanu la jiray. Safar wuu u baxay, yaan anaguna la jiray haddaanu nahay asxaab. Fa nazalnaa, waxaanu ku hakanay oo aan degnay manzilan, meesho, makaanko, boosko, meel baanu degnay. Fa minaa waxaa naga mid a man yuslixu khibaahu, nin bangaladiisa, teendhadiisa dhisanayo oo qoraxdiya waxaa ka dhisanaya meel uu hargala, ila waa dhul saxare eh. Fa minaa waxaan isugu jiro oo naga mid aha oo naga tirsana man duul yuslixu suubsanaya khibaahu, teendhadiisa dhisanayo. Wa minaa waxaa naga mid ah man yantadilu, nin shiishka iyo wax sida wax loo shuudgareeyo oo wax loo shiisho baranaya, liishaanka baranaya, loo toogto baranayo. Wa minaa waxaa naga mid a qaybta saddexaad man qof huwa asagu fii jasharihi, xoolihiisa daaqsanaya oo calaf siisanaya, cunto siisanaya xoolihiisa, baqlihii iyo fardihii iyo oortii iyo daaqsanaya oo cunto siinayo, jashari xoolihii u watay. Id naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuul, rasuulka Ilaahay munaadihiisii, naadiyihiisii iyaa dhawaaqay, afhayeenkiisii, oo uu leeyahay: asalaata aljaamica, asalaata aljaamica. Maa macnaahu asalaata aljaamica? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ma aha salaad u kaaliya maa.
Sidaa dadka qaarkood markii ciidda iyo markii taraawiixda loo istaagahayay iyo asalaata aljaamica, asalaata aljaamica, meelay ku qorantahay mar meel laga keen lama yaqaan. Dhaqan habarkuuney iyo ayeeye iyo meel baasba ayaa laga soo qaatay ereygaas, wax diinta kamida ma. Asalaatu aljaamica waxa weeyaan war isu kaalaya, war soo kulmay weeyaan. Shir iyo markii dadka loogu yeerahay kulan yee asxaab iyo nabiga isticmaali jireen. Ma aha ee salaadna lagama wada, salaadna caadiga la tukan lagama wada. War isu kaaleya, isu soo aruuray, isu kaaleeyay. Fajtamacnaa, waa soo aruuray, ilaa rasuulillaahi baan u nimid oo isugu soo aruuray. Faqaala wuxuu yidhi: innahu xaal yashaani lam yakun ma ahani nebiyu nebi ma jiro qablii hortay nebi jiri jiray ma jiro, ilaa kaana xaqan calayhi korkiisa waxaa waajib ku ahaa an yadulla ummatahu ummaddiisa inuu tusa oo ku hanuuniyo ugu yeero uu tusa calaa khayrin maa shayka ugu khayr badan yaclamu lahum uu u ogyahay, uu garanay inuu khayr ugu jira, waddada uu khayrka ugu jira iyo waxa ee faa'iidadii iyo faa'iide adduunya tu aakharaba ee ugu jirto oo uu og yahay ayuu ummadda ugu yeeri jiray oo tusi jiray oo u tilmaami jiray. Calaa khayri maa shay ka ugu khayr badan ayuu tusi jiray. An yadulla inuu tuso oo uu tilmaamo u jeeyo ummatahu ummaddiisa nabigaas calaa khayri maa shay ka ugu khayr badan yaclamu lahum uu og yahay inuu khayr ugu jiro. Wa yundirum wuxuu uga digi jiray shara maa yaclamu lahum, wixii ee shar ugu jirta aakhariya adduunyana waa uga digi jiray. Iska ilaaliya, ka fogaaduu dhihi jiray. Waxaan aakhariya adduunyaba halaag iyo baaba iyo inkaar iyo hoog iyaad kala kulmaysaan iyo cawaaqib xume, iska ilaaliyuu dhihi jiray, waa uga digi jiray. Wa ina ummatakum ummadiina haadihi oo tan talaata ah jucila waa la yeela caafiyatuhaa caafimaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda fii awalihaa tii ugu horreysay, ummadihii ugu horreeyey, ummadba ummadnay ka horreyso iyo caqiide ahaan iyo faham ahaan iyo daaca ahaan iyay ka saliimsan yihiin oo ka wanaagsan yihiin. Wasayusiibu aakhirahaa ummaddan aakhirkeeda, aakhiru zamaanka markii la gaaro waxaa asiibi doona balaa-un balaayo, musiibaa ku dhici doonta oo xag diineed iyo xag adduunyaba iyo wa umuurun arrimo kalo tunkiruunaha aad la yaabaysaan oo waxana mana sugayeen, ma wax dhici karaa, see ku dhacda aad leedihiin oo aad inkiraysaan oo qariibsanaysaan, tunkiruuna aad inkiraysaan. Wa tajii'u waxaa imaan doonta fitnatu fitno ha yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale uu liidihayo, uu yaraysanhayo oo xaqirahayo, yuraqiqu uu xaqirayo, uu liidihayo oo hoos u dhigahayo bacduhaa fitnada qaarkeed bacda oo aan leedahay war tantii horaaba dhaantay oo aan ka qaylinaynay. Waa sida maanta taagan weeyaan, tii horaa dhaantay saasene. Fayaquulu lmu'minu mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi haadihi matanaana sugaysa, matii baan soo mara, matanaa noo dambaysa. Faman axabba qofkii doonaya an yuxzaxzaxa in laga dheereeyo oo laga fogeeyo caninaari naarta in laga dheereeyo qofkii rabow oo diyaar u aho jecelow inaadan naar u dhowaanin, naan jirkaaga taabanin, wa yudkhila aljannata jannadana in la geliyo doonahayo, falta'ti ha u timaado maniyatahu geeridiisu ha u timaado oo ha dhinto, wa huwa asagu yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, asaga oo rumaysan Ilaahay iyo maalinta la isxisaabayay oo yowma alqiyaamaha, yowm aljazaa iyo walxisaab. Adduunyada waxa weeye waa daaru lcamal, laakiin aakharo waa daaru lxisaabi waljazaa weeyaan. Ha u timaada geeru intuu iimaanku ku jiro, haba yaraane, iimaan la'aan yuu dhimanin. Walyaati ha la yimaado ila annaasi dadkana alladii shayga yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayh, wax asaga in lagula dhaqmo uu jecel yahay uu ku faraxsan yahay dadka ha kula dhaqmo. Wuxuuna asagaba naftiisa in loo geysto oo in lagula dhaqmo uuna raalli ka ahayn oo ka xumaanaya ka caroonaya, dadka yuuna la soo aadin, yuu kula dhaqmin. Waman baayaca imaaman, imaam qofkii la heshiiyo oo cahdi la gala oo saboodgaleeya oo fa acdaahu siiya safqata yadihi, gacan qaado oo sheegareeyo oo gacan qaado la mubaayacooda oo doorto, Wa samrata qalbihi, qalbigiisa mirihiisana siiye. Falyuticu, ha adeeco, in istataaca, hadduu awoodo ha adeeco, oo qalbigana uga kalsoon oo yani maarata ka raacsan, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan. Fain jaa, hadduu yimaado, aakharu, mid kale inuu afgembiyo haddii uu doono, madaxweyne kale ama imaam kaleesto, imaamkii hore kii la mubaayacoodnay mooyaane mid kalea soo bodo, wuxuuna waxba kama jiraan kaas, ha anigaale anaa xaqule, ani hala i doorto, waan afgembinaynaa. Koox iyo mucaarad iyo balaayo abuura, soo abaabula oo labaad hadduu soo baxa ku haysta madaxtinimadii, khilaafadii, fadribuuhu cunuqa alaakhar, kii labaad ee gadaal ka yimaaday seef u qaadno, qoorta u dheereeya, dila, la dagaalama wey, yani ha soo dhoweynina. Fadanowtu minhu, waanu soo dhowaaday. Faqultu lahu, waxaanu idhi: anshuduka Allah, ilaahan kugu dhaarinayaa, anta adiga miyaa samicta ka maqlay haadaa warka min rasuulillahi? Ma ani ilaahan kugu dhaarshay, ma adaa rasuulka oo war kale ka maqlay, mise waa jeebkaaga, mise rasuulkaad ka maqashay isagoo sheegaya? Fa ahwa, uu foorayey, ilaa uduneyhi, labadiisa dhigood, iyo wa qalbihi iyo wayadey, dhegihiisa iyo qalbigiisa iyo labadiisa gacmood ayuu ishaaro. Wuxuuna dhegaygaan ku maqlay, qalbigaygaan maaragtay ku weeneeyey, gacmahaygana waan kula waayacooday. Wa qaala, wuxuuna samictu, samicad waxaa maqlay udunaaya, labadayda dhegoodaa maqlay, wa wacaahu, waxaa xafiday oo weeneeyey qalbi. Faqultu laha, waxaanu idhi: haadaa ibnu camik Mucaawiya, ka waa in adeerkaa oo Mucaawiya, ya'murunaa, wuxuu nafarahayaa Mucaawiya oo in adeerkaa, an na'kula, inaan cunno, amwaalana, xoolahanaga, baynanaa bilbaatili, si baatil oo xaqdarro ah inaan xoolahanaga u isticmaalno, u cunno ayuu nafarhayaa. Ee ka waran oo wanaqtula, aan dilno, anfusanaa, dhexdanadana uu seef noo isu dhiibo, aan islaanno oo madaxaan iska guro, aan islaanno, ka waran? Wallaahu, Ilaahay caza wajale yaquulu, wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayo, laa taakuluuha, cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiina, bilbaatil, si oo xaq darro oo baatil oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo aan xalaal ahayn waddadeeni ninkoona u mari ha u cunin, ilaa an takuuna tijaaratan, inay tahay mooye ganacsi iyo tijaaro, can taraadin, raalli ahaansho iyo isasiin iyo wixii oo minkum xaggiina ka soofay. Walaa taqtuluu, hana dilina, anfusakum, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aaday bikum raxiima. Annisaa. Qaala, wuxuu ihi, fasakata, uu aamusay inta aayadda markuu aqriya, saacatan. Uma qaala, wuxuu ihi: adicuu, adeec, fii daacati illaahi, wixii Ilaahay daacadiis ku sugantay ku adeec, waxsi, ku caasi oo ku khilaaf, fii macsiyati illaahi, Ilaahay macsiyadiisana ku khilaaf, caza wajal, wixii Ilaahay loogu caasina Ilaahay ama uu kuugu caroonay. Akhrajahu Muslim. Wallahu subxana.